Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Balse intaan u gudagelin barnaamijkeena, marka hore aan ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Muuqaalkana like inoo saara. Asxaabteena sharafta badan, qisadeena maanta waa qiso cajiib ah. Run ahaantii qisooyinka midba midda ka dambeyso way ka saameyn badan tahay. Gabar 10 sano waxay dhammaysay jaamacadda 2014-ka. Ku dhowaad 10 sano ama 9 sano waxay raadinaysay shaqo, sidoo kale guur ayay raadinaysay. 9 sano iyo 10 sano intaas uun waxay ku dadaaleysay CV-geeda inta gee, inta gee, meel aysan tegin ma jirto. Laakiin nasiibkeeda ma uusan noqonin oo wax shaqa ah ma aysan helin. Sidoo kale wax guur fiican oo ay heshayna ma jirto. Dhanka kale familkeeda, hooyadeed, walaalaheed, yacni qofba qofka kale ma jeclo oo gurigooda waxaa ka jirto qof walba yacni nafteyda nafteyda arrin ah. Qof kastoo qofka walaalkiis uma naxariisanayo, qofka walaalkiis xaaladiisa iyo yacni damiir walaalnimoba malahan. Dadkii isma jeclo, dadkii iskuma soo dhawaanayan. Qof kasta goonidiisa ayuu noloshiis u wataa. Yacni nolol naxariis iyo raxmad iyo kalgacaylba kama jirto gurigooda. Marka gabadhan waxay bilowday inay Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u cararto. Waxay bilowday in ay akhriso laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adiga waxay jawaab ku aragtay muddo 6 bil ah ayay waday gabadhan. Yacni 10 sano, 2014-kii ayay jaamacad dhamaysay, shaqo ma haysato, guur ma haysato, reerkeedii dhibaataa ka dhex taagan. Asxaabteeda iyo dadka ii sheegay ee is yaqaanaan nolosha familadooda ay ku nool yihiin mar walba oo ay ka maseertaa. Waa dad isjecel, waa dad isku naxariisana, yacni dad ay walaaltinimada iyo waalidnimada ku weyn tahay waaye. Amaa gurigooda waxaa ka taagan mashaakil iyo broblem. Waxaa u dheer mashaakilkii shaqa la-aanta, waxaa u dheer mushkiladii guur la-aanta oo 9 sano qof jaamacad dhameeyey oo guursanin oo shaqo helin. Yacni waa arrin aada u adag. Gabadhan markaa waxay laasintay oy bilowday inay dhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xoog iyo xeelad qof leh ama cid lama jirto ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Gabadhan waxay waday laa xawla walaa quwata ilaa billaah muddo 6 bilood ah. 6 bilood markii ay waday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kurbadii iyo kadeedkii Alle subxaanahu watacaala waa uu ka fiiday. Shaqo ay CV geysatay 3 sano ka hor oo lasoo diiday oo la dhahay boos nagama banaano, qof hadda uma baahnin. Ilaah amarkiisa habeenkaa lasoo wacay: "Heblaayo hebel mi ahaa? Hadda ka hor dhowr sano ka hor ma naga soo codsato shaqo? Haa. Qofaa meesha ka tegay, shaqaa bannaan, shaqaa ku haynaa, interview aan kula yeelanaynaa, inoo imow." Ayadoo yaaban oo yacnii 3 sano ka hor meel lagaa soo diiday in maanta inta lagu soo waco lagu dhaho jaanisaa ka bannaan, imow. Way tagtay, interviewgaa lala yeeshtay. 2 maalin kadibna waxaa loo sheegay inay soo baxday. Saasay shaqada ku bilowday. Arrinta kaloo la yaabka lahaa waxay tahay, yacni dadkii ay u shaqeynaysay waxay ula dhaqmayaan sidii dad intaasoo sano ay wada shaqeynayeen, dad yacni qaraabe, yacni soo dhaweynta ay u sameynayaan. Waxay tiri waxaan fiiriyey dadka shaqaalaha ahaa, dadkii meesha nadiifinayay, dadka kale si aan loola dhaqmaynin iyaaba iyadii loola dhaqmayaa oo loo tixgelinayaa, loo qadarinayaa, aada loo soo dhaweynayaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxay tiri Ilaahay fadligiisa ayaan ku helay meesha shaqada. Adiga markay ka shaqeynaysay saddexdoo bil camal markay joogtay, ninay iska barteen meesha shaqada, wiil fiicanay iska barteen. Maasha Allah, hadda arrinkooda meel wanaagsan ayuu u marayaa oo soonka markii laga baxo ayay ku ballansan yihiin in ay isguursadaan. Reerkeeday bartay, arrinta guurka waxa dhan waa ay ka heshiiyeen. Reerkeeda waa kasoo doonta, waa la siiyey, waxaa u dhiman guurkii. Maasha Allah, 6 bil waxay waday laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Shaqo fiican oo Alla siiyey meesha shaqada, haddana waxay ka heshay wiil wanaagsan. Maasha Allah, arrintoodina hadda meel wanaagsan ayay u maraysaa. Dhinaca kale familkooda, yacni qof walba wuxuu ahay nafteyda, aniga maxaan samaystaa, aniga maxaan helaa, aniga maxaan cunaa. Yacni qof walaalnimo iyo waalidnimo iyo waa familkaaga ma jiri jirin. Yacni qof kasta naftiisa unbuu ordi jiray. Hadda maasha Allah familka dhexdiisa waxaa imaatay in ay isku soo dhawaadaan oo isku soo dumaan oo familnimo in ay dareemaan. Dhinaca kale waxaa jirtay qiso kale oo isla gabadhaas ku dhacday. Gabadhaas waxaa jirtay wiil walaalkeed ah.
Wiilkaas walaalkeed muddo 3 sano hadda laga joogo waxay kala tageen xaaskiisa oo waa ay ka xanaaqdeen. Furiin ma dhicin, laakiin xanaaq ayaa jiray. Xaaskiisii waa ay ka xanaaqday. Aabaheedaa yiri, "Isheega gabadheyda inaad ii furta moogay, wax kale ma rabo." Marka gabadhan wiilka walaalkeed ah xaaskiisii wuu xumeeyey, oo gabadha qof wanaagsanay ahayd, laakiin wiilka ayaa xaaskiisa aada u dhibay, ilmihii uu ka reebtay. Ayada waa iska dulqaadanaysay, laakiin markii dambe xadki ayuu dhaafay. Gabadhii aabaheedna wuxuu soo istaagay, "Gabadheyda in lii furo moogiye wax kalaba uma baahni." Wiilkii hadda waa uu yaaban yahay. "Aniga xaaskayga waan xumeeyey, aniga xaaskayga maxaan saan u yeelay? Hooye waa ilmaheed, way u baahan tahay, qof wanaagsanay ahayd." Yacni wuxuu isku dayay inuu xaaskiisii qanciyo oo ii sheegay kusoo noqdo, balse aabaheed ayaa in badan diiday. Ugu dambeyn odaygii gabadha dhalayna waa uu ku qancay. Marka gabadhan oo dumaashideed ah oo walaalkeed uu xumeeyey, 2 bil ka hor ayay waxay u sheegtay in ay ku faa'iiday laa xawla walaa quwata illaa billaah, ayadana ay tijaabiso, ay baraaweyso. Yacni xeelad iyo xoog qof aan Alle ahayn ma lahan in aad dhahdo. Wax fudud ma aha, wax oo aad qariib ka dhiganaysana maaha, sababta oo ah Alle ayaad isku dhiibtay. Marka maasha Allah, gabadhii iyo wiilkii sidii ayay iskugu noqdeen, ilmahoodii ay ku korsadeen, noloshoodiina ay u qurux badnaatay. Gabadhan kaleetana familkeedii yacni waxaaba isku beermayba jacayl iyo isku soo dhowaansho iyo ayaa meeshii ka bilaabmatay. Alxamdulilah, hadda guurkeedana waa loo madalsan yahay, shaqo waa ay heshay, maasha Allah. Guurna waa lasoo doontay, inkastoo weli guri aan la geysanin oo dhicin, laakiin waa la balansan yahay. Maasha Allah, nolosheedu waa ay u qurux badnaatay. Waxay tiri, "Hadda waxaan ka helay arrintaas dhiirigelin, yacni hadda ma joojiyaba laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan ka dhigay routine ama yacni nolol maalmeedkeyga ayaa kamid noqotay, afkaba kama qaado." Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah aan ka faa'iideysano qisaska cajiibka ee lagu arkay dikriga Alle. Yacni qofka Alle in uu xuso, qofka Alle xuso, yacni marnaba ma ku khasaari doono, mana ku hoogi doono. Waan filayaa walaalaha quruxda badan qisooyinkan cibro iyo waano iyo inaad wax un ka faa'iidi doontaan. Marka insha Allah asxaabta nagu cusub channelkeena kusoo dhawaada. Insha Allah haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Asxaabta horey u joogayna waa mahadsan yihiin. Muuqaalkan ha ka iloobina inaad like inoo saartaan. Wixii tale iyo tusaale ahna qeybta hoose ee commentiga inoogu reeba insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.